Bay ahayd. Marka waxaan rabaa inaan ku dhaho horta waa mahadsan tahay, laakiin dee gabdha iska qaylinaya meesha soo galay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo hadda hal arrin baa muhiim ah. Marka haddii warqadan aynu aragnay oo ay ku qoran yihiin, mogtahay dhibaatada ay haysataan aniga hadda arrintan iga haysta, Norwegian ma ku hadlo, ma aqrin karo. Warqadahana hadda ma haysto oo haddaan isku dayi lahaa inaan English mataqaana u turjunto ma haysto.
Anaa haya oo kusoo diri doona.
Iyadoo English haddaa haysid, okay, no problem.
Maya, intaan kuu soo turjumo, intaan English kaaga soo dhigan, insha Allah kuu soo diri.
Haye waaye, insha Allah. Marka waxaan sameynaynaa marka horta warqadahan waxay u baahan yihiin verify keliya. Waxay u baahan yihiin haddii la verify gareeyo oo la caddeeyo warqadahan inay ka soo baxeen. Waxaan ogahay hal mid: markii uu qof lawyer qabsado, booliisku informationka qofka kale lawyerka waa la wadaagaa. Waa sharciga mataqaanaa, waa sharci waay taas. Haddii tusaale ahaan ay police, haddii qof uu lawyer mataqaanaa qof qabsado oo qof la dacweeyo, lawyerkaasi booliisku la xiriirayaa, booliisku waxay siinayaan informationka qofkaas maarata wixii ay ka hayaan mugta laba qof markii la eedeyo. Taas waa ogaa, wax sharci jira waaye. Marka waa wax dhici kara. Marka waxaan rabnaa warqadaha in la verify gareeyo, la caddeeyo inay warqadahaasi warqada sax yihiin. Haddii ay warqadahaasi sax noqdaan, dee markaa gabadha kayskeeda dhankeeda culeysku u badanaya inay saxan tahay 100%. Haddii ay sax noqdaan oo warqadaha turjumaanka hadda sida aad sheegayseen, for example, oo Xasan qirto in uu warqadaha inay sax noqdaan oo booliiska Norway u qirtay inuu xanuunka qabo, turjumaanka la sheegaya uu sax yahay oo uu yidhi anigu waan qaba xanuunka, then marka Xasan dood maba haysto, sheekadu saasay ku afjaranta. Keliya waxaa la rabaa qoladan gabadha u doodaysa mogta markaan idin leenahay haddaa idinkoo dhan intaad emotionska meel iska dhigtaan si rational ah u dooda, waa intaa gabadha ahayd daan samaynaysa kale intay timaado warqadahaaga keenso. That's how you talk. Laakiin is-oohin iyo ba'aya iyo looma
Qofkii wiilka u hadlaba waxay leeyihiin isku reer baatiin.
Ha, marka waxaa la rabaa warqadaha in la verify gareeyo, verify lagu sameeyo, la caddeeyo inay 100% booliiska ka imaadeen iyo lawyerkana mataqaana ay ka imaadeen. Booliiska iska badaaba, police, you don't need inaa police aadid. Lawyerka gabadha haddii uu warqadan keenay, then waa confirmay, waa macnaha 100% lawyer gabadha oo Norway ka representation sheegaya, lawyer oo aniga Nairobi iyo Xamar iyo jooga lagama hadlayo. Lawyer Norwegian ah haddii uu keeno warqadahan, waa lagu kalsoon yahay 100%. Macnaha lawyerka will not fabricate warqado.